Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Magacaynu waa Sharmaaka Xuseen. Hase ahaatee hordhaca warka waxaa qeyb ka ah mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka u doortay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo fasaxayay garoonka diyaaradaha ee Puntland si ay ugu soo cagadhigtaan diyaaradaha iyagu markaasi caawinaya shacabka magaalada Beledweyn ee iyagu markaasi fatahaadii webiga uu saameeyey. Taliska qaybta gobolka Mudug oo ka sameeyey howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Gaalkacyo kadib qaraxii dhowaan ka dhacay halkaasi. Wahagaag, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka hordhaca warbaahinta SBC. Iminkana u diyaargarow warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiina. Mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta guddoomiye baarlamaan u doortay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed oo ka qayb galay doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo ahayd mid aad ah loo wada sugayey waxaa u tartamayey qabashada xilkaasi guddoomiyaha baarlamaanka ilaa iyo 11 musharax. Hoolka ay ka dhacaysay doorashada oo ahaa hoolka shirarka ee baarlamaanka ayaa waxaa soo xaadiray tiradii ugu badnayd ee xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ka mid ah. Ugu horrayntiiba markii la gudagalay doorashada ayaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka mid ahaa musharaxiinta uu ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisii.
Walaalaha intooda badan waa maalin waxaan islahaa war odayga biyaajaha looga faatay inay dhihi doonaan aan u malaynahayay, maadaama walaalahayga runtii aada hilkii u rabaan. Anigana hore aan u soo maray, waa isfiiriyey, waxaan idhi ama biyaajadan adiga dadka u daysaa. Marka sidaa daraaddeed
waxaa la gudagalay doorashada oo ay u tartamayaan 10 musharax. Natiijada wareegga koowaad ee doorashadana waxaa ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ahaana sihayihii guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Iimaan Cabdulaahi Cali wuxuu helay 3 cod. Idris Cabdi Daktar wuxuu helay 3 cod. Shariif Sheekhuna Maye wuxuu helay 5 cod. Maxamuud Macalin Yaxye wuxuu helay 7 cod. Saalim Caliyow Ibro wuxuu helay 7 cod. Xaaji Cali Sheekh Maxamed wuxuu helay 16. Shariif Maxamed Cabdallah wuxuu helay 19. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu helay 54. Ibraahim Isaaq Yarow wuxuu helay 69. Maxamed Mursal Cabdiraxmaan wuxuu helay 83. Tirada guud waxaa waaye 266. Waa mahadsantihiin.
Wareegga labaad ee doorashada ayaa loo gudbay, waxaana isugu soo hartay 4 musharax. Ha yeeshee waxaa tanaasulay laba ka mid ah oo kala ahaa Shariif Maxamed Cabdallah iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidaasna waxaa wareegga labaad ee doorashada ugu gudbay Ibraahim Isaaq Yarow iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaan sheegaya halkan ka caddaynayaa inaanan u gudbaynin wareegga labaad, maadaama nambarka aan helay uu yar yahay, si maxaan ku idhaahdaa fursadda ay u soo koobnaato.
Oo codkiina ay siisaan. Waxaan inta u soo istaagay maadaama aan noqday musharaxii saddexaad, xildhibaanada sharafta leh, wakhtigana uu gaaban yahay, xildhibaanadan ugu turoon u fududeeyey marka ugu horreysa si aysan wareeg saddexaad u aadin, daal kale aysan u gelin oo ay noo inshaaraan guddoomiyihii na guddoomin lahaa.
Wareegga labaad ee doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ayaa bilaabatay, waxaana ugu dambayntii natiijada ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ahaana sihayaha guddoomiyihii baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Waxaa codeeyey 265 ayaa codaysay, 265 ayaa codaysay. Mudane Ibraahim Isaaq Yarow wuxuu helay 118. Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan wuxuu helay 147. Waxaa ku guulaystay guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan.
Musharaxa laga guulaystay Ibraahim Isaaq Yarow ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee ka guulaystay.
Aniga waxaan dhihi lahaa hambalyo, hambalyo. Wixii hadala insha Allah iyo talooyina waxaan ku biirin doonaa guddoomiyaha cusub. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar kale.
Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey doorashadiisa, isagoona mar kale ku celiyey inuu ka dhabayn doono ballanqaadyadiisii.
Xildhibaanada sharafta leh, Waxaad igu aaminteen mas'uuliyad culus oo aad u ballaaran una baahan in aad loo ilaaliyo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, waxauna madaxweynuhu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay inta uu safarka ku jiray. Yuusuf Cabdi Shire ayaa warkaasi waxa inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safarkiisa ay ku weheliyeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda ayaa gelinkii dambe ee galabta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha ayaa soo dhoweyn kadib tegay xarunta madaxtooyada ee Boosaaso, halkaasoo warbaahinta kula hadlay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay kala hadleen arrimo ay ugu muhiimsan yihiin mashaariic laga fulin doono Puntland, kuwaas oo uu sheegay inay dhowaan rajeynayaan in la ambaqaado.
Waxaan sidoo kale dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta aan ka codsanay inay mashaariic dheeri ah ay ka hirgeliyaan Puntland, gaar ahaan dhanka waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii lamid ah. Guul baan rajeynayna insha Allahu iyo mashaariicdaas inay soo taraan waqti aan dheerayn. Dabcan dhanka kalena haddaan meesha tegay, dabcan wixii shidaha jira oo dadka Soomaalidu qabaan inaan wixii igaga aadan ka mas'uul ahaan inaan wax ka iraahdana kulle waxaan malanaya waa igu habboonayd. Wixii aan ka erin karina waan ka iri, wixii wanaag ahoo laisugu soo dhoweyn karo Soomaaliya iyo Imaaraadkana wixii nagaga aadana ka wafdi ahaan waanu ka niri insha Allah. Dadku isqabad kasta oo yimaada waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo xal fiican in loo helo, sababta waxa weeye dal iyo dad aanu kala maarana maaha. Waxaan aad iyo aad uga tacsideynayaa dadkii ku dhintay, saraakiisha ku dhimatay Gaalkacyo oo shirwadayaashu ay dileen, oo uga horreeyey Xoreeye, taliyihii ciidankii isku dhafka ahaa ee ka shaqeynaya magaalada Gaalkacyo, runtii shaqo fiican ka hayay. Allah u naxariisto, ilaahay meel fiican ha geeyo. Waxa weeye waxay u dhinteen shaqo qaran bay ku dhinteen. Waan u tacsideynayaa ummadda reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba iyo qoyskii ay si gaara uga baxeen. Aad baan ugu tacsideynaya saraakiishaas askarta dhimatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan runtii aan wax ka iraahdo arrintii biyihii iyo fatahaadii webiga ee magaalada Beledweyne oo runtii dhibaato weyn u geystay gobolkaasi. Dabcan baaq baanu ka dirnay, anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedyada, beesha caalamkana aan u dirnay, dowladda Soomaaliyadana aan u dirnay in dadkaasi lala gaaro taageero iyo macaawino degdeg ah.
Ugu dambeynna madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaas oo maanta ay xildhibaanada golaha shacabku ku doorteen doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Maxamed Mursal. Waxaan rajeynayaa inuu guddoomiyuhu noqdo guddoomiye hogaamiye fiican u noqda baarlamaanka, isu keena baarlamaanka.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Cami ayaa fasaxay garoomada Puntland si ay ugu soo degtaan diyaaradaha iyagu caawinaya dadweynaha ku sugan magaalada Beledweyne, kuwaas oo markaasi saameeyey fatahaadihii dhowaan halkaasi ka dhacay. Waxauna sidoo kale hambalyo u diray dhalinyarada 17 jirada Soomaaliyeed ee iyagu kaalinta labaad ka galay koobka bariga iyo bartamaha Afrika. Sacdiye Daahir Nuur haynoo dhammaystirto.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay ayaa shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe, wuxuuna ugu tacsiiyey dadweynaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee uu saameeyey webiga ku fatahay toddobaadkan. Wuxuuna dadweynaha reer Puntland ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo shacabka magaalada Beledweyne.
Waxaan dowladda uga Tacsiyadaynaynaa iyo shacabka reer Hirshabeelle meel kastay joogaanba iyo ummadda Soomaaliyeedba wixii meeshaa ka dhacay. Waxaan kale oo rabnaa inaanu halkan baaq ugu samayno reer Puntland, xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba, culimada, ganacsatada, dhallinyarada, cid kasta, in ummadda Soomaaliyeed islaamka ah ee dhibaatadaasi ku dhacday wixii la tari karo oo weliba waafiya, iyadoo lagu yaqaanay gacan wanaagsan reer Puntland, in la taro, fadhigana laga kaco. Waxa keliyaan samayn karaa waxa weeye duco, inaanu u ducayno, wixii awoodi tahay na aanu samayno, Ilaahayna uga barino in Ilaahay intii dhimatayna u naxariisto, inta dhibtu gaadhayna Ilaahay uu ka saaro.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in la fasaxay dhammaan garoomada Puntland, waxa uuna sheegay in ay kasoo degi karaan dhammaan diyaaradaha gargaarka gaarsiinaya magaalada Beledweyne.
Waxaan kale oo haddaanu nahay reer Puntland samaynay in aanu garoomada la isticmaali karo, iyadoo aanu ognahay roobkii inuu qooyey fatahaadii ka dhacday Beledweyne, in la dejinayey shixnadii loo soo waday ama caawimadii Dhuusamareeb. Iyada lafteeda dee waa xilli roobaad, way dhici kartaa. Wax allaaliya wixii garoome ku yaalla, wixii laga dejin karo Puntland, waxaan soo dhaweynaynaa, fasaxnay inay isticmaali karaan xilli kasta ilaa inta hawshani ay socoto. Waxaan madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare iyo dowladda iyo shacabka reer Hirshabeellaba mar labaad uga tacsiyadaynaynaa dhibaatada dhacday. Waxaan rabnaa inaanu idiin caddayno inaanu idinla garab taagannahay walaaltinimo, islaamnimo, wax allaaliya wixii aanu awoodno.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka ayaa hambalyo u diray dhalinyarada 17 jirada Soomaaliyeed ee kaalinta labaad ka galay tartanka koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee shalay lasoo xiray.
Waxaan rabaa halkan inaan kale oo raacsado inaan u hambaliyeeyo ciyaartooygii Soomaaliyeed, runtii guushii wanaagsanayd ee ay ka soo gaadheen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta madaxtooyada Galmudug, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxa xukuumadda dowlad waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyntii waxaa goobta soo dhaweynta ka hadlay madaxa golaha wasiirada Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Dib ugu soo laabtay oo safar ku maqnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf iyo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Mudane Xareed, ee aad iyo aad si diiranna loogu soo dhoweeyey ayraboorka Ugaas Nuur ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ee mudane madaxweyne, soo dhowaaw safarkaagii ee warbixintiisii iyo kelimaadkaaga qaaliga ah ee shacabku ku sugayo, ku soo dhowaaw.
Dhinaca kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Waan soo laabanay, howlo maaragtay fiican ayaan ka soo qabannay intaan maqnayn. Wax badan ma aanaan maqnayn, 12 cisho keliya aan ka maqnayn halkan. Ayadiina maaragtay waa howlo fiican baan beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo wax badan baanu la soo qaadanay. Haddana waxaan u soo laabannay inaan dedejinno, dhammaystirno, gunaanano dhammaan dhismihii dowlad goboleedka intii ka hartay ayaannu u soo laabannay, waana dhammayn doonnaa Ilaahay iidankii, dibna u laaban mayno. Waxa keliya oo maaragtay inta noo hartay waa intaa barwaaqada iyo roobka iyo dowladda dhammaystirkeeda waa isku daraynaa. Galmudugna way istaagi doontaa, ninkii mooday inay fadhido waa istaagi doontaa, dibna u laaban mayso. Dhismaan bilaabaynaa. Qof kasta oo reer Galmudug waa inuu u diyaargaroobaa sidii dalka loo dhisi lahaa. Anugu waxaan isleeyahay, waxaan jecel lahay sida ugu dhaqsaha badan inaan wixii aan u heli karno aan ka gaadhsiino maantay.
Taliska qaybta gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo ka sameeyey howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka magaaladaasi kadib qaraxii dhowaan ka dhacay halkaasi. Axmed Jaamac ayaa qodobkaas oo dhammaystiran Gaalkacyo kasoo diray.
Howlgalkani ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Gaalkacyo, iyadoona ciidamadu ay soo qabqabteen baabuurta nooca loo yaqaano bajaajta oo muddooyinkii dambe ku soo badanayay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaana gaadiidkani lasoo qabqabtay ay isugu jiraan kuwo aan ka diiwaan gashanayn taliska booliska gobolka Mudug iyo kuwo aan lahayn aqoonsiga baabuurta lagu xiro ee loo yaqaano taarikada. Haddaba gaadiidkani lasoo qabqabtay laguna soo qabtay howlgalka ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ugu horreyntii warbaahinta uga warbixiyey taliyaha taraafikada gobolka Mudug Cabdi Jaamac Maxamuud, isagoona sheegay in gaadiidkani ay u soo qabteen dhowr arrimood ayna ka mid yihiin canshuurta aqoonsiga lagu xiro gaadiidka ee taarikada iyo kafiiqitaanka bacaha madow ee loo yaqaano beensalka.
Kalahayn baanu qabanoo noo xiraysan cashuurta, beersolka, waxyaalahaasaanu qabanay. Sababtu waxa weeye wax fara badan waa shaqadii aanu lahayn. Marka waxa weeye waa soo tiro bateen, maalin walba waxaa imanaya boqolaal. Sidaa ajigeed go'aan waxaanu ku gaadhnay inaannu ninka mulkiilahana aanu hello, inaannu hello cashuurta lagu leeyahayna kaantaroollo, beersolkana aanu fiirino, taarikaduna ay noqoto meesha laga tixraacayo. Haddii haddeer shil uu galo, taarikada baa sharciya in markiiba la arko oo ama qof qoro ama markiiba ninka taraafikada ama booliiska ah ama qofka shacabka ah. Sababtu waxa weeye shilalka ugu badan dadka gala weeye bay ka mid tahay bataashku saddex lugoodleed.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug Gaashaanla Sare Axmed Cismaan Cali oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gaadiidkani bajaajta ay u soo xireen xaalado ammaan oo ka jira gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxaan u soo xaraynay gaadiidkan tirada badan aad arkaysaa nin xaalado ammaan dartood iyo tirakoob iyo dhammaan adigu xaaladaha un gobolka ka jira waddanka aad arkaysaan oo dhibtaa inaan ammaan la ogaado, xaaladahooda inaan la soconno aan ogaano. Muwaadiniintii iska lahaydna si wanaagsan ayay inoo soo ajiibeen oo aad baan uga mahad celinayaa 100%. Sidaasaana la rabaa in loo wada shaqeeyo, la isugu xiraado, looga wada shaqeeyo amniga iyo muwaadinimada iyo wixii aan ka shaqaynayno iyo sida wadaninimada ay noo soo ajiibeen. Wariyayaasha sidoo kale sida wanaagsan aan uga wada qayb qaadanayno. Sidaasa waxaan codsanayaa ama rabaa ama aan jeclahay inaan kulligeen dhammaan muwaadiniinteena inaan uga wada qayb qaadano amnigeenna, wada jirkeenna iyo isku xiraanteenna iyo midnimadeenna. Waxaan ka shakino iyo wax walba waa ka guulaysan karaynaa iyo cadow kasta. Marka sidaasaan aad ugala dardaarmaya ummadda reer Mudug, waana idiin mahad celinayaa, waana idin salaamayaa. Hadda war badan idin odhan maayo, aad baad u mahadsan tihiin wariyayaal iyo dhammaan iyo saraakiil iyo muwaadiniin, dhammaantiin aad baan idinkugu mahad celinaya, mudane iyo marwooyinba.
Waa tahay tani, waxaa jira gaadiidka lasoo xiray in qaarkood khaladaad lagu soo qabtay, kuwo kalena laga yaabaa inay khaladaadka noocaasa lamid ah ku jiraan. Marka maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u diraynaa, waa siinay muwaadiniintii iska lahaa gaadiidkan oo ina soo ajiibay, waan uga mahad celinayna.
Sare u kac ballaaran ayaa laga dareemayaa suuqyada khudaarta lagu iibiya ee magaalada Muqdisho xili webiga Shabeelle markaasi uu fatahaad ka sameeyey qaybo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle. Ganacsatada khudaarleyda ee Muqdishona waxa iyagu arrintaasi ku macneeyeen in wadooyinkii khudaarta ay usoo marayeen ee Hirshabeelle ay fatahaadii saameeyeen. Waxaa intaa ka dheereynaysa Safiya Cismaan Cabdulle oo saakay booqatay qaybo ka mid ah ganacsatada khudaarta suuqyada Muqdisho ay ku leeyihiin.
Inta badan khudaarta timaada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ah mid ugu timaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle iyo magaalada Afgooye ee Shabeellada Hoose. Hase ahaatee haatan waxaa go'an wadada u dhexeysa Jowhar iyo Muqdisho oo uu sababay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle. Halkaasna waxaa ku yaraaday in laga keeno khudaar magaalada Jowhar. Waxaa hadda si toosa khudaarta magaalada Muqdisho looga keenaa magaalada Afgooye ee Shabeellada Hoose. Haddaba TV-ga caalamiga SBC ayaa u kurgalay inuu soo ogaado dhaqdhaqaaqa suuqyada khudaarta ee magaalada Muqdisho. Dadka iibiya khudaarta oo la hadlay TV-ga ayaa sheegay inuu saameyn badan u geystay webiga Shabeelle khudaarta timaada magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa hadaladoodii ka mid ahaa inay khudaarta qiimaheedii kor u kacday kadib fatahaadii uu sameeyey webiga.
Wallaahi khudaarta laba meela nooga imaataa, dhinacan Dhoobey, dhinacan Jowhar. Wallaahi saameyn weynay nagu yeelatay, maxaa yeelne meesha wax ka imaanayeen hadday waxoogaa biyo ka go'ay, xoogaa dhibaatadiis waa iska badan tahay, waad dareemi kartaa. Marka hadda camal qaraha oo kale Wuu dhammaaday, biyaha gooyey. Hadda qarihii oo la gadi jiray $2 iyo $1, hadda maanta $5, $6, $4 la gadaa. Waxaana keenay dhibaatada oo jid wadada jirta oo macnaha biyaha iyo waxaasaa keenay. Maxaa yeele qare iyo biyo laysma tuso. Marka hore biyaha wuu ku baxaa, laakiin marka dambe biyo marayo. Anigu qudaar waxaan gadaa, horta furuudkaan gadaa badanaaba. Qudaarta aan gado furuudka ah waxa waaye waa qare, cambe, isbaandhees, zaytuun, bambeelmo iyo maaragtay canuuni iyo canabaan gadaa. Horta cambaan rajaynaynaa inuu noo bilowdo ilaa soonka, maxaa yeele cambuhu biyaha ma diido, qaraha biyaha diidaya, cambaa noo bilaabanayo. Inaas cambahaasa rajo ka leenaadi, rajadeeda intaas waayo. Qaraha marka hore xabadiiba $2, $1 la geli jiray. Hadeerna waa qaaliyo, $5, $4. Hadda cambaha ayaa raqiis, cambaha raqiis rabe. Cambaha hadda waxaa la gadaa $8, 8,000, 6,000 aa la gadaa. Laakiin sitimaanka dambe waxaan rajaynaynaa inuu noqdo.
Garyaqaan Cabdinaasir Maxamed ayaa guddiga doorashooyinka Somaliland ugu baaqay in ay xaliyaan kursiga muranka uu ka taagan yahay ee ka banan golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa inoo faahfaahinaya.
Garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shido oo ka mid ah garyaqaanada degan magaalada Hargeysa ayaa guddiga doorashooyinka Somaliland waxa uu ugu baaqay inay xaliyaan muranka ka taagan xubinta bannaanaata ee golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdinaasir oo la hadlayay qaar ka mid ah saxaafadda waxa uu sheegay inay xaq u leeyihiin guddiga doorashooyinka oo qura inay go'aan ka gaaraan cidda buuxinaysa kursigaasi bannaanaaday, waxaana uu yidhi:
Mansabkan uu baneeyey nin culus baa baneeyey runtii xagga sharciyan markaad ka eegto. Inagu ma lihin xeerar mugle oo si qoto dheer looga fiirsaday, laakiin had iyo jeer waxaad moodaa inay arrintaa maamulayo un xeerkii la odhan jiray xeer number 20, lamber 20 ee 2001-kii. Xeerkaasi qodobkiisa 14aad waxa uu siinayey awoodda ka go'aan qaadashada arrimaha wixii la xidhiidha doorasho ee lagu murmo. Wuxuu siinayey qolada commissionka. Marka commissionku horta iyaga ayaa xaq u leh inay go'aan qaataan. Runtii in ay waxba isku baahiyaan oo ama ay maxkamad ka soo qaybgeliyaan ama ay si kale u sii ballaadhiyaan ma ahayn, wax shaqadooda un bay ahayd. Mid baana had iyo jeer sharciyan jirto oo iska international muxuu ahay standard ah. Marka had iyo jeer ay way timaadaa caqabadaha ka hor yimaada muxuu ahaye golayaasha la doorto, waxaa ka mid ah inay caqabadaha geeridoo kale ay timaado. Had iyo jeer waxaa dhacda marka ay arrintaasoo kale timaado in la eego horti goluhu sharciyadiisa, sidee buu sharci u yahay goluhu markaa xilligaa, oo ma yahay gole xilligii uu loo igmaday ku shaqaynaya mise waa golo muddo dhaafay. Taasi sharciga waxbay ka taabataa. Iminka golaheenu wuu muddo dhaafayba runtiina. Golaha guurtida ee u kordhiyey xilligii aynu ogeyn isaguna awood kordhineed umuu lahayn. Golaha guurtida keliya wuxuu u kordhin karaa uun madaxweynaha xilliga ay xaalada yimaadaan, laakiin golaha wakiiladana uma kordhin karo, isaguna ma kordhisan karo.
Cabdinaasir mar la weydiiyey su'aal ahayd inay dad shakhsiyaadii ay dhigan karaan dukumiintiga ku saabsan doorashooyinka guryahooda, waxa uu sheegay inaysan jirin cid uu sharcigu u banaynayo inay guryahooda dhigtaan dukumiintiyaasha ku saabsan doorashooyinka ka qabsooma Somaliland, marka laga reebo buu yidhi hay'adaha xuquuqul insaanka iyo NGO-yada la shaqeeya guddiga doorashooyinka.
Ayaa leeyahay anigaa si shaksiya arrintaa muxuu ahaayey u haysta, ama anigaa si shaksiya muxuu ahaayey ra'yigayga go'aan qaashada arrintaa wax uga soo bandhigaya, taasi waa mid qalad ku jiro. Laakiin waa loo baahan yahay muxuu ahaaye cid ka baxsan commissionka oo xog muxuu ahaaye mugla ka haysa arrintan. Taasina waxay ku habboontahay had iyo jeer xeerarku ay ku xadidaan waa inay ahaataa ururada bulshada rayidka iyo komishanka xuquuqul insaanka iyo wixii kale la halmaalaa, waa inay iyagu sidaa uga hadlaan, ay yidhahdaan annaguna waxbaanu haynaa, dabeedna ay la tala galaan cidda iyagu qosasho iyo komishanka ay kula noqdaan. Laakiin qof shaksi inuu isagu yidhahdo anu go'aan baan qaadan karaa ama wax weyn xogtaasaan hayaa oo aan sheegi doonaa, oo si individual isagu uu dhinac gaara uga weeraro, taasi sharciyan ma banaana.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC.
Hargeysa.
Isxilqaamayaasha Puntland oo ku baaqay in loo gurmado dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xamse Cabdirashiid haynoo dhammaystiro.
Dhalinyarada isxilqaamiyaasha Puntland oo ka kala yimaaday magaalooyinka kala duwan ee Puntland ayaa waxay.
Shirkadda socdaalka Skey ayaa kusoo bandhigtay magaalada Laasacaano ee gobolka Sool socdaal cusub oo ay ka bilaabi doonto deegaanada Somaliland iyo Puntland. Cabdixakiin Olol ayaa qodobkaas oo dhammaystiran SBC Laasacaano uga soo diray.
Shirkadda socdaalka gobolada bariga iyo waqooyiga ee Somaliland iyo Puntland, Sky Transportation, ayaa mar kale soo bandhigtay adeegyo ay bixiso shirkadaasi. Shirkaddan oo isaga kala gooshta magaalooyinka Garowe, Laascanood iyo Burco iyo Hargeysa iyo deegaanada u dhexeeya ayaa waxay bilihii ugu dambeeyey ahayd mid ay si weyn usoo dhoweeyeen bulshada sida weyn ula macaamisha. Maamulaha guud ee shirkadda Sky qeybaheeda kala duwan ee Somaliland iyo Puntland, Jamaal Cismaan Xaaji Ismaaciil, ayaa faahfaahin guud ka siiyey warbaahinta.
Shirkadda Sky Transportation and Logistics, waxaan rabnaa inaan idinkula wadaagno clips yar oo ah inaan idiin soo gudbino, maadaama shirkadda Sky Transportation and Logistics ay ka shaqeynaysay Laascaanood to Garowe, inaanu ku kordhinay shirkadda adeeg ah Laascaanood to Hargeysa. Laascaanood to Hargeysa gaadiidkii waa imika diyaara, shaqadiina bilaabay, shaqaynayana hadda muddo 2 days. Waxaan bulshooyinteeda aan rabnaa inaan ogeysino in xafiiskii si continue u shaqeynayo, shaqeynana doonana. Dadkuna waxa weeye serviceka iyo macaamiisha iyo customerku wixii wanaagga ay nooga barteen ay naga helayaan mar walba. Marka waxa weeye xafiisku idin furan yahay. Xafiisyada shirkadduna waxay ku kala yaalaan Garowe, Laascaanood iyo Hargeysa. Adeegyada aan bixinayno ama shirkadda ay bixinaysana waxa weeye mar walba sidii aad nooga barateenba biyo free ah qof markuu gaarigiisa raaco, ilaa batiisa tahay internetka iyo free inta gaariga ku dhex jiro, iyo AC-gii oon laga baktiinin, iyo gaarigii ciriirka ahaayeen marna waxaa weeye ciriir aan qofku dareemayn, soo relax ah u tagay meesha u baahnaa.
Waxaan ugu hambaleynayaa, maxaa yidhahdaa, in lagu soo dhowaado shirkaddan, maxaa yidhahdaa, safarkeeda adeegyada dheeriga ah oo aan u huray dadkayaga iyo dalka si ay uga ciilbaxaan, maxaa yidhahdaa, xagga mushkiladda safarada ka haysata ama habsanka.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa waxay soo qabanqaabisay kulan ku saabsan xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland, waxaana ka soo qaybgalay shaqaale ka socday hay'adaha madaxa bannaan ee ku sugan Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Raxme Maxamed Yuusuf oo ka socotay hay'adda Oxfam, waxa ayna ka sheekaysay intuu kulankani socday waxyaabihii lagaga wada hadlay.
Waxaa filaynaa in la dedejiyo uuna maxsuulka ka soo baxa uu noqdo mid la dhaqangeliyo waqti aan sii raagin, iyo in implementationkiisa laftiisu imikadanba inta jirta waxaa adkayd cidda raacdaa keliya malaa waxay ahayd NGO-yada oo iyaga laftoodu dagaal badan shaqaalaha ku wada jiraan. Marka implementationka laftiisa ina xoog la saaro. Sidoo kale, inkastoo waqtigu aada u yaraa, malaha waqtiga inta ka badanna u baahnaan lahaa, laakiin haddana waxaan filayaa haddii dhinacyada kale aad la kulmaysaan oo soo sheegteen companieska, ardayda, stakeholderska kala duwan ee saameynayo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshada iyo qoyska, saraakiisha wasaaradda iyo ka qaybgalayaasha wadatashigan muhiimka ah ee ka socda hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah iyo Qaramada Midoobey haddii cidi ka joogto, aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka iyo bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum. Waa wadatashi khuseeya xeerka shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha ee aan ma taqaannaa sifilka ama aan ka dowladda ahayn, kaasoo xeerkeennii jiray aynu eegayno maxaa qodobo u baahan la hagaajo, maxaa u baahan in lagu daro, maxaa muddadii la shaqaynayay khibrad aynu ka helnay. Marka hay'adaha oo kale waa meelaha muhiimkaa ee ay tahay in contribution laga helo. Muxuu ahaa, maxaa dhibaatayda haysataa, idinkuse maxaa dhibaato ku haysaan? Ilaan waxa weyn waa labada geesoodba, qaar shaqada kharibaya iyo qaar shaqada hagaajinayaba. Waxaasoo dhammina waa in xeer aynu helnaa. Tanna waxa Ilaahay mahadiya, berigii horena waxay noqon jirtay qofka mala shaqo tegey, iminkana waxaynu gaadhnay. Markaa haddii la eegayo in terms of macnihii marka caadigaa la eego, marka hore shaqun baa la diidiyey, waxay doonta baa noqoto. Iminkana maxaa inantu xaq u leedahay, maxaa inanku xaq u leeyahay, salaada xilligeedu waa maxay, saacadaha shaqadu waa xillima, waxaa la bixiyaa, benefitska la bixiyaa waa maxay, ma taqaannaa, waxaasoo dhan, maalmaha fasxi waa sidee, maxaa qofku xaq u leeyahay marka waqtigu dhammaado, ka short timeka, ka long timeka, waxaasoo dhan ayaa meesha maraya. Ilaahay baana mahadlo oo maadaama wasaaraddana tahay wasaaradii shaqagelinta, shaqa qoridda, de waa in xeerarkeedii jiraan. Ilaa afkuun shaqa qorid maaha, waa in xeerarkeedii jiraan. Maxsuul fiican baana ka soo bixi doona. Waxaana la rabaa in laga wada qayb qaato oo cid walba ka qayb qaadato. Ereyga muhiimka wasiirka inoo odhan, wasiirka odhan doona. Waxaan ugu mahadnaqayaa bahda daadahaynaysa ee Ilaahay khayr ha siiye arrintan samaynaya. Waxaa kaloo laga yaabaa inay istirahdaan wasaaraddu waxaanoo shirara xaggee kharash ka keentee. Dar Ilaahay baan ku wadnaa, kharash ba uma hayno. Damee runtaa lagu wada hadlaya, ilan daahiriyaa shams baa fiicane, wax mashruucoo cidina siisayna maaha, laakiin annagu wasiirkunbaa tiri iyo aynu wax qabanno oo aynu isku dubaridno oo shaahan iyo saamusahana waan bixinaa. Qoladan saxaafadduna dar Ilahay bay nooga shaqeeyaan, qoladan facilitatorskana waa wasaaraddii, idinkana waanu idin yeedhnay. Maxaa kharash baxayaba?
Waayo waxaynu inagu qabsan karnaabaa ka muhiimsan. Haddaan laakiin mashruuc sugno, lacag aan sugno, dhahno lacag marka laydin siiyo, xeerka laydinku siiyo, maxay laydinku siiyo, waxayna dabrayaa waxqabadkii. Annaga markaa wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaan cid walba la fadhiisano, wax kastoo annagu aanu qaban karna qabanno, qalbi wanaagsan la nimaadno, qorshe fiican la nimaadno. Dadkuna halkaa idinkuna waxaad nagala qayb qaadan kartaan, dawaanad nagala qayb qaadantaanoo kii email soo diri kara, kii qodob soo diri kara, la sixi kara, kii sharci soo diri karaya. De waxaasoo dhan ba waxay noo noqonayaa xaqiina in la ilaashaana muhiim, xaqa dadkana la ilaashaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirku suu ereygiisa muhiimkaa u yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaat. Runtii farxad bay ii tahay kulankan inaan idinla joogo gebagabadiisa. Aad buu u mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaraddu. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, macnaha dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka baktiyaa. Waxaanu ka door bidnay inaanu raadinno mashaariic aanu ku fulino xeerkan ama dib u eegis ugu samayno. Waxaanu ka door bidnay inaanu dadkayaga ama rayidkayaga aanu mas-uulka ka nahay iyo loo shaqeeyaha intaba aanu u hawl yarayno inay helaan wax cadaalada oo iyaga dhaqa. Taas baanu ka door bidnay. Waa runtiisa, wasaaradda ayuunbaa isku tashatay oo fulisay. Waxaa farxad labaad ii ah inay u badan yihiin maanta goobjoogayaasha hablo oo aan hablo badan arkayo. Runtii loo shaqeeyayaasha oo dhammina dadka ay ugu tacadiga badan yihiin haweenka ayaa ka mid a, waayo xuquuq buu siiyey xeerka shaqada iyo shaqaaluhu ee xeer namber 31 2004-tii soo baxay. Dhammaan loo shaqeeyayaashuna marka sharaa'iga iyo kambaniyada la eego waxay ku odhanayaan iminka marka la yidhahdo inan baa nuujinaysa 4 bilood oo uu xeerku siinaya oo dabadeed maan qof kale qorto, ilaa 4 bilood markaan qof iskaga siinayo gurigiisa lacag, maxaa danay aniga igu dhex jira? Waa waxyaabaha runtii dulmiga ah ee u baahan inaad fikirkiina oo saxa iyo dareenkiina aad ka cabirtaan. Waxaa farxad weyn noo ah in uu gebagebo ku jiro oo uu yaallo madaxweynaha hortiisa dib u eegistii ama codayntii xeerka 31 ee shaqaalaha rayidka ee Somaliland leeyihiin, kaas oo aanu doonayno haddii Ilaahay ka dhigo markay rabadaan ka soo noqdaan golaha wakiiladu ajandaha koowaad ee la ansixiyaa inuu noqdo xeer 31 oo wax laga bedelo lana kaabo. Haddaba haddii uu idinka maanta wakhtigu idinku yaraa, waanu kala jejabinay maadaama Hargeysi ay aada u ballaadhantaho caasimadii tahay, dhammaan sharaa'iga iyo hay-adaha iyo kambaniyaduna ay ku dhan yihiin, xaaladuna ay tahay inay wasaaraddu isku tashato. Waxaanu ka dhignay inaanu kooxba wixii isku danaba inaanu maalin eegno oo fikirkooda dhegaysano. Maanta waa hay-adihii, waxaanu u yeedhi doonaa shirkadaha insha Allahu, kambaniyada, aqoon-yahanka jaamacadaha, berri dumarka oo keliya looyariinta ah. Macnaha waxaanu la kulmi doonaa dad fara badan. Waxa aanu waxaasoo dhan uga dan leenahay waxay tahay in qarankani helo sharci saxa oo loo siman yahay oo aan ku gafaynin xuquuqda uu leeyahay loo shaqeeyuhu iyo xaqa uu leeyahay shaqeeyuhu midnaba. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin wakhtiga dheere aadna siiseen. Idinka iyo inta kale ee dhegaysanaysaba ra'yigoodu waa noo muhiim. Emailka ayay keeni karaan, qoraal bay ku keeni karaan wasaaradda. Waad mahadsantihiin. Wixii aad xasuusataan emailadaad ugu soo diri doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gruubka ama kooxda uu garwadeenka ka yihiy mashruucan, maxaan dhahday, arrintan hogaaminaya, garyaqaanka la taliyaha arrimaha sharciga ee wasaaradda iyo garyaqaanada ama sharciyaqaanada kale ee saraakiisha wakaaladda wasaaradda shaqogelinta. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Salaad wanaagsan. Waxaan jecelahay inaydan meel laba dhaafino xilliga salaadu ay noqoto important wakhtiyada aad tilmaamaysaan in shaqada uu qofku ka bixi karo. Waanad mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaasi waxaa ugu dambeeyey warka warbaahinta SBC oo xilligan idinkaga imaanayay Muqdisho. Sharmaaka Xuseen wuu idiin waramayay. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.